Waar in layga sunxo ummadda dadka dhakhtar layga gaadhsiiyo.
Dee waxaan dhakhtar ku geeyey dad baadiye aanu nahay.
Saaka waxaan u anbabaxayaa mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal oo la iiga soo sheegay qoys reemiya oo danyara, isla markaasina u baahan inay soo caawiyaan walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka. 40 midhir kadib waxaan soo gaadhay deegaanka Sheekh Uweys ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Hadda waxaan ku suganahay qoyskaan ugu talagalay inay inii soo tabiyo warbixintooda. Waxaa faahfaahin kooban inaga siinaya aabbaha dhalay awlaadani, Maxamuud Ibraahim Nuur, oo ay waqti xaadirkani garab joogto marwadiisa. Waxaan jecelahay bal inuu noloshiisa guud faahfaahin kooban inaga siiyo.
Anigoo ah Maxamuud Ibraahim Nuur, waalidkii dhalay, waxaan dhalay 7 qof ubadaan leehay. Toddobadii ubadahayd labadaas ayaa iga xanuunsan oo naafa ah. Anigu sare kac kuma arag. Mid dabaduu ku siqayaayu hawdasha Ilaahay ku tegay oo habeenkii haw soo baxayaayu hooyadii haw ka itaar roonaanayaayu hawdku iska xulayaa. Midka kale wuu iska gurguuranayaa. Qabashadoodu waxay u baahan tahay dharaar iyo habeenba kolkay ugu yar tahay inay 3 qof iska beddeshaa habeenkii ilaaladiisa. Ma seexanaya oo lagu kacaya. Markaas tiiyoo sidaasa waxaana halkani da'doodu waxa weeye inamadu waa Yaasiin Maxamuud Ibraahim iyo Hamse Maxamuud Ibraahim Nuur. Yaasiin wuxuu jiraa 11 sano. Hamse iyo Yaasiinna waxa u dhaxeeya gabadh. Gabadhaasi cagteeday ku gaadhaysaa Boorama. Ilaahay baa dasiiye caafimaadka. Waxa weeye 6 jir. Tiiyoo sidaasa dhakhtarka waan la soo maray ilaa Hargeysa ilaa Boorama. Dhakhtarkii hangeeyey waxaa loo bilaabay jimicsi in muddo ah. Kolkii lagu eegay ay waxba u soo kordhi waayeen ee intii baadiyahan kaga tegey iyo kii aan kala goonay, waxaan ku soo celiyey qaybtii halkii baadiyaha eeda ku wada ilaalinayay intii aan ka tegay iyo intii kaleba. Halkii baan iminkana ku egnahay. Waxa weeye dadkaa baadiyaha ee itaalka xunlaanahay, dhulkana abaaraha ka taagan, dadkiina waa dadkaa gurgurinaya sidaasa ee aad bay dhibtoodu u fara badan tahay oo wax hayna iyo kii de isma maamulayaan. Badan awlaada caafimaadkoogaan jeclahay. Caafimaadkana dee Ilaahay baa haya. Dhakhtarkee hangee Hargeysa iyo Booramaba waan geeye, wax alli iyo wax uga soo kordha waan waaye. Sidaa kadib kolkay sidaa noqotay, waxaan calooshayda ka doonay inaan dee dhakhtarro kale han mariyo. Dhakhtarradii kale na dahri han ku gaadhay iyo adduunyahan ku gaadhayba waan waaye. Waar in layga sunxo ummadda dadka dhakhtar layga gaadhsiiyo, garab in layga siiya. Halkaasaan iniga codsanaya ummadda Soomaaliyeed iyo wixii nebi ummadda Nebi Maxamedaba wixii naga naxaya. Salaamu calaykum.
Kan hooyadood baan ahay yaa. Marka walaalahay inaan rabaa dhakhtar aboodan ku geeyo waan waayey. Markaa dabid iyo docba inaan walaalahay aan ka salaamo ayaabaan rabaa, i garabna isiiyaan. Dee waxaan dhakhtar ku geeyey dad baadiye aanu nahay, baadiyeanu nahay, goobta Sheekh Weys baanu ku noolnahay. Sidaa hadda inaad garabna siisin oodna soo gargaartina waxaan dhakhtar ku geyno iyo dee waxaan meel ku marnaba, dee Ilaahay baa nimcada keenay, inaad dee gargaar layga siiyo iyaabaan rabaa.
Aabba Maxamuud Ibraahim Nuur oo ay wakhti xadarkani garabkiisa taagan tahay marwada nolosha ay wadaagaan, waxay ka codsanayaan walaalaha muxsiniinta ee daafaha dunida kala jooga inay soo caawiyaan. Waxa uu inoo sheegay in labadiisa awlaad uu geeyey dhakhtarrada Boorame iyo Hargeysa, ha yeeshee gebi ahaanba ay noloshooda waxba iska beddelin. Waxa uu u baahan yahay inuu awlaaddiisa oo caafimaad qaba u arko, balse waxa uu ii sheegay inuu waayey dhaqaale uu ku geeyo dhakhtarrada Itoobiya iyo meelo kaleba haddii uu geyn lahaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayuu ka rajaynayaa inay u soo jawaabaan, islamarkaasina ay ka soo farxiyaan. Suxufi Cisqi, deegaanka Sheekh Uweys ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal.